Anigoo ku hadlaya magaca guddi isxilqaantay oo 9 qof ahayd oo inay isku dubariddo xuskan lagu xusayo halyeeyadii Soomaaliyeed mid ka mid ah oo ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweyneheenii ugu horreeyey ahaa, halyeey u soo halgamay xorriyaddeenna, xorriyaddan aynu ku naaloonayno raggii dhaliyey buu ahaa. Marka sababo badan oo jira awgeed waxaanu istusnay in ay mudan yahay madaxweyne Aadan Maxamed Aadan Cabdulle Cismaan inuu mudan yahay in la xuso, Ilaahay ha u naxariistee. Ummadda Soomaaliyeed wuu hogaamiyey wakti aqoontu aada u yarayd, dhaqaaluhu aada u yaraayeen, zaman laakiin quluubtu fiicnayd ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay midaysnayd. Si fiican buu u hogaamiyey. Hogaamiyaashii Afrika ee markaa ka tilmaamnaa buu ahaa. Khudbaddii ay guddoomiye Batuulo iyo si fiican u sheegeen shakhsiyaddiisii iyo siduu ahaa. Annaga waa yaryarayn oo markaa iskuullada elementaryga iyo waxaasaan ku jirnay oo si fiican uma garanayno, laakiin waalidiinta oo markaa dowladda madaxdeeda ka mid ahaa baa aada u yaqaanay. Siday u sharfi jireen ee u jeclaayeenna iyagaanu ka dareemi jirnay. Wuxuu ahaa shaksi aada iyo aada u qiimo leh. Wuxuu inaga mudan yahay xuskani wuxuu noqon doonaa bilow xusas fara badan oo sanadlaah iyo xusas kaloo kala duwan oo loo samayn doono madaxweyneheenii founding presidentka ahaa. Waa madaxweynihii ummadaha, waad aragteen, madaxweynaha jamhuuriyad bilaaba si gaar ah oo qadarin gaaruu leeyahay. Aadan si walba wuu inooga mudnaa, halgamuu ahaa, madaxweynihii ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu inooga mudan yahay madaxweynihii asaas jamhuuriyaddan asaasay buu ahaa. Si sharaf leh oo karaamad lehna waa uu u baneeyey. Markuu ka degayna muwaadin caadiyuu noqday oo si fiican ugu noolaa. Waxaa sharaf noo ahayd runtii anigu Prime Minister Cali Geedi wakhtigiisii xukuumaddaanu ku jirnay guddigii qabanqaabada aaskiisaan ka mid ahaa. Si sharaf leh oo karaamad leh baa ummadda Soomaaliyeed u aastay Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxaa maanta inoogu qornaa oo ka hadli lahaa xeeldheerayaasha ka hadli lahaa taariikhdiisa, waxaa ka mid noqon lahaa Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, Ilaahay ha u naxariistee. Casuumad laba qof baanu u dirnay oo guddigaa wuu naga aqbalay inuu yimaado oo jeediyo caawa inala hadlo oo intuu ka yaqaanay madaxweyneheenii hore uu ka jeediyo. May suurtoobinoo meesha loo wada socdo aynu hubno in lagu dambayn doono ayuu shalayto aas qaran baana loo sameeyey. Murugadaas dhammaan guddigu waxay la qaybsanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee u murugoonaysaa halyeygaa inaga baxay shalayto ee maanta la aasay. Waa jeclaan lahayn maanta oo kale in uu qaamuus buu haaye inala wadaago wuxuu madaxweyneheenii hore ka ogyahay. Waxaa kaloo jira xeeldheerayaal kale oo Trunji iyo ka mid yihiin Salwey oo caawa inala wadaagi doona waxna ka qoray madaxweynihii aynu jeclayn, aada u qadarin jirnay, Aadan Cabdulle Cismaan, Ilaahay ha u naxariistee. Waa loo duceeyey oo maanse waa loogu duceeyey oo hadda waa inagii dhegaysanaynay. Dhammaan xuskanina waa uun ducadaas iyo in aynu jiilka jooga iyo jiilka soo socdaba tusno madaxdeenna inaan qadarino waa muhiim. Ummad walba madaxdeeda inay qadariso waa muhiim, oo waayo waxbaynu ka baranaynaa jiil walba oo jooga. Taariikhda uu qoray ee wanaagsan. Doctor Maxamed Cismaan run ahaantii baa fikradda curiyey.
Guddiguna si fiican bay u hirgelisay oo runtii curiyo fiican buu noqday. Dadaal badan bay sameeyeen guddi Cusmaan Daale iyo Senator Batuula, guddoomiye Batuula iyo Senator Dufle iyo dad badan, Xasan Cadde iyo waa la badnaa, rag badan iyo gabdho badan, Xaliimo, lataliya Xaliimo oo iyaduna qeyb weyn run ahaantii abaabulkeeda run ahaantii ku lahayd. Guddigu waa idiin mahadnaqayaa, waa idiin mahadnaqaynaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Madaxweynaha runtii erayada aynu u baahannahay jeedin doono marka taariikhda aynu dhegaysano. Waa idin soo dhaweynaynaa, wabilaahi
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.